Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dacwadaha ciqaabta ee maxkamadda degmada soo galay waxay ahaayeen tiradoodu 1001 kiis. Dacwadaha madanigaana waxaa soo galay 2523 dacwadood. Dacwadaha ciqaabta waxay u kala qaybsamayeen dacwadaha diincayga ah ee qodobka 313 waxaa soo galay 105 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano waalid caasiga xeer number 51 qodobka 33aad xubintiisa saddexaad waxaa soo galay dacwadaha waalid caasiga loo yaqaano 160 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano sirkhadda ama xeer number 21 waxaa soo galay 137 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano dhaawaca ee 440 paragraph 1 ee xeerka ciqaabta guudna waxaa soo galay 268 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano iyaguna cayda lafjabka ah waxaa soo galay ee 451 ee xeerka ciqaabta guud 16 dacwadood. Dacwadaha kale ee soo loo yaqaano tahdiidda ama 460 ee xeerka ciqaabta guud waxaa maxkamadda soo galay 68 dacwadood oo markaa ciqaab ah. Damage propertyga ama 491 ka xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 95 dacwadood. Xeerka loo yaqaano tahriibta ama xeer number 72 waxaa dacwadda ka garqaatay maxkamaddu 5 dacwadood. Xeerka kale ee loo yaqaano xeerka nabadgelyada wadooyinka 74, 75, 57 ee taxadir darro iyo leysan la'aanna waxaa soo galay 64 dacwadood. Waxaa kaloo soo galay shiidka ama qodobka loo yaqaano 526 ee xeerka ciqaabta guud laba xaafadood oo isku dhacay oo isjiiday 7 dacwadood baa ka yimi Hargeysa gudaheeda. Tuugada qoyska ama 480 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 9 dacwadood. Waxaa kaloo iyaguna soo galay anshaxumada ama dhaqan xumada dacwadaha loo yaqaano ee 427, 407, 405 ee xeerka ciqaabta guud 2 dacwadood. Dacwadaha kale iyaguna loo yaqaano 425ka ama laba guurka waxaa soo galay iyagana 8 dacwadood. Dacwadaha loo yaqaano iska gelidda guryaha ama xurmada guryaha oo la jabiyo oo qof guriga aan lahayn iska galo ee 470 ee xeerka ciqaabta guud waxaa soo galay 4 dacwadood. Dhammaan dacwadahaas waxaa dhammaaday 992 dacwadood. Waxaana hadhay oo iminka kiis lagu jiraa oo gacanta garsoorayaasha ay ku hayaan 9 dacwadood. Dacwadaha kale madaniga ah, dacwadaha qoyska ama family problemka waxa ahaayeen 1705 dacwadood. Dacwadaha fasaqaadda ah waxay ahaayeen dacwadda soo galay maxkamadda 153 dacwadood. Dafiraadda uurka waxaa soo galay 11 dacwadood. Meherka lagu muransan yahay 4 dacwadood baa soo galay. Laba guurka dacwadaha loo yaqaano waxaa soo galay 4 dacwadood. Guridiidda ama dadka guryaha dumarka diida ee si sharciga loo guursado 11 dacwadood baa soo galay oo raggu soo dacweeyeen. Caruurta masaariiftooda lagu muransan yahay waxaa soo galay 156 dacwadood. Dhaxalka 81 dacwadood baa soo galay oo dacwadood oo dhaxala maxkamadda Hargeysa sanadkan 2017. Guri ka saaridda waxaa soo galay 113 dacwadood. Xaqitaanka nabarada waxyeelada ay isku geysteen dadku ama ay isku dhaawaceen baabuurta ama gacantoodaba isku dhaawaceen waxaa soo galay 206 dacwadood. Qaansheegadka wixii ka yar 3 milyan waxaa soo galay 74 dacwadood. Xukunada la fuliyey, qaraarada la fuliyey, heshiisyada la fuliyey ee dadku ay ka baxeen dhinacyadii ama maxkamaddu ay ku fulisay waxa ahaayeen xukuumada aanu fulinay ee bislaaday 128 dacwadood bay ahaayeen. Qaraarada bislaaday waxay ahaayeen iyaguna 73 dacwadood. Fulinta heshiisyada ee laga baxay ama qaan kala qaatay oo 3 milyan ka yarna waxay ahaayeen 70 dacwadood. Isugeyn dacwadahaasi waxa weeye noqonayaan 2523 dacwadood. Waxa socda oo hadda gacanta garsoorayaashu ku haya 30 dacwadood, inta kalena way dhammaadeen. Waxaa noo suuro galay oo kow ah maamul daadejin. Maamul daadejintaas awal maxkamadda degmada occupied bay ahaan jirto, Hargeysa 1 million degayin ayaa arrimahooda dhan halkan lagu qaadi jiray. Deetana 14 qol baanu haysanaa ama 13 qol. 13-kaa qof dee 1 million ma qaadi karaan? Jawaabtu waa maya. Adeeg ma la gaadhsiin karaa dadweynaha intaa leeg 13 qol adeeg ma laga gaadhsiin karaa? Waa maya. Waxay noqotay markaa culayskan iyo caburkan jira in aanu maamulkii daadejinno. Intii uu guddoomiyaha maxkamadda sare yimi, Ilaahay khayraad siiya Aadan Xaaji Cali, maamulkii daadejinno oo maxkamadda degmada Hargeysa oo kale waxay dejisay maamul hoosaad waaxa ah oo ka farcama. Process ahaan halkan ay dacwaddii ka furmaysaa, cashuurtii dakhligii dowladda lagu qabanaya, laakiin waa loo transfer garanaya faylkii oo filing system baa jira.
Markaa waaxda Koodbuur oo kale waxaanu ka samaynay hal garsooraa noo fadhiya, waaxda Gacan Libaax iyadana hal garsooraa fadhiya, waaxda Maxamuud Haybana garsoorayaal baa noo fadhiya, waaxda Axmed Dhagaxna garsoorayaal baa noo fadhiya. Marka dadweynihii aagagaa deganaa ee halkan iman jiray dacwadda halkan bay ka furanayaan, laakiin halkii dacweysanuu deganaa ayaa kiiskii loo transfer garaynaya, halkaasaa loogu garqaadaya. Dakhliga maxkamaddu soo saartay sanadka 2017 kiisaska ay ka ururisay Somaliland waxay ahaayeen 434,011,595 Somaliland shilin ah. Doolarkana sida hantidaa caddaynta maguurtadoo kale ee doolarka lagaga qabanaya taxkii cashuurta waxaa ka soo xarooday $63,839 oo dakhligii aan usoo xaraynay dowladda. Yaan la odhan uun maxkamaddu malaa wixii lacag le un bay u shaqaysaa. Waxaa kaloo ag socda intaaynu sheegnay in leego foqor ah oo iyaguna sharcigu siinayo in loo adeego, oo qofkii aan lacag haysan dee horta iska tag la odhan maaye. Waan u adeegnay dadkii, waxaanan u raacnaa qodobka 28aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo leh bulshada wixii aan haysan tagas ama cashuur ee aan awoodin ajuurada maxkamadda ayaa ka dhaafaysa. Marka qaraar baanu ka soo saarnaa, laba marag bay keenaan ku dhaartaan inay dan yariin, sidaasaana dacwadda loogu furaa.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex si halkan aan uga baahino ummadana ugu soo bandhigno hawsha baaxadda weyn ee aan u hayno qarankayga Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ku farxsan. Waxaan halkan ka jeedin doonaa insha Allah sanadkii 2017-ka dacwadaha dilka badheerhka ayna soo galay waxay ahayn 60 dacwadood oo dil ah, oo dil ku eedaysan amba hal qof iyo wax ka badan oo la dilay. Dhammaan dacwadaha waanu ka garanay gobolka Maroodi Jeex. Sanadkii 2016-ka dilku wuxuu ahaa 35 keliya. Sanadkii 2015-kana wuxuu dilku ahaa 40. Halkaa waxaynu ka arkaynaa dacwadaha dilka ee soo galay gobolka Maroodi Jeex sanadkii ugu dambeeyayna badnaayeen. Haddaan ku xigsiiyo isku day dil, sanadkan 18 baa soo galay. Shilalka iyo dhimashada iyo dhaawacyada waxaa soo galay shilalka baabuurta 297, kufsiga waxaa soo galay 26, isku dayga kufsiga waxaa soo galay 16, tuuga waxaa soo galay 227. Budhcadu waxa weeye eedaysanayaasha amba dembiilayaasha waddooyinka istaagee gooya ee dadka baadha, waxaana soo galay 104 dacwadood. Mukhaadaraad waxaa soo galay khamri iyo wixii la halmaala sida xashiishad iyo waxyaabahan dadku ku sakhraamaan ay ka mid yihiin kiniinada la cuno ee lagu sakhraamo, 72 dacwadood. Argagixiso ama terrorist waxaa soo galay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex 16 kiis oo ay dad fara badan ku eedeysnaayeen. Faafinta wararka been abuurka ah oo saxaafadda la xidhiidha, waa kiiska saxaafadda la xidhiidha, waxaa soo galay 11 dacwadood. Kooxaysiga amba safaynka dhalinyarada koox kooxda isulaysa dacwadiina soo galay waxaan 46 kiis. Ku-xadgudub dhul waxaana soo galay 18, baabulkhiyaamo 101, ammaana lunsi 42. Sanadadii hore marka la barbar dhigo waxaa aada kor ugu kacay dilkoo kale, kor buu kacay. Waxaa kaloo kor u kacay, aada kor ugu kacay shilalka baabuurta. Waxaa kaloo aada kor ugu kacay, allahu mustacaan, baabulkhiyaamada, dadka la baabulkhiyaameeyo, sida kiisaska fiisaha oo kale, dadka fiisaha beentaa laga iibiyo faygaa, sida dadka baabulkhiyaamada loo dhigo waxaa indhasarcaadka dheemanaan jirin laga iibiyo baabulkhiyaamada, waxaasoo dhan weeyaan. Waxaa kor u kacay shilalka baabuurta, taasina waa taa. Dacwadihii sanadkanna soo galay guud ahaan waxay ahaayeen 1400 oo dacwadood ayay ahaayeen. Waxaa dhammaaday 1350, waxaa socda 50 dacwadood. Dacwadaha madanigana soo galay waxay ahaayeen 500, waxaa dhammaaday shantii boqol 460, waxaa socda 40. Fulin waxaana soo galay 400, waxaa dhammaaday 360, waxaa socda 40 kiisoo keliya. Guud ahaan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex waxaa ka furan maanta oo socda waxaan ka badnayn 100 dacwadood, halka markii aanu la wareegnay ay socdeen 2500 oo dacwadood in ka badan. Dacwadihii ugu layaabka badnaa amba ugu xasaasisanaa ee soo galay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, dacwadii mukhalasiinta. Mukhalasiinta waxaan uga jeedaa dadka soo raaca ee yidhaahda garsoore hebel baan kuu geynayaa, kiiskaagii baan kuu soo dhammaynayaa, lacag baad siinaysaa garsooraha, anaana lacagta u qaadaya, oo beena dee been. Bulshada waxaan uga digayaa inay been tahay. Bulshada iyo garsoorka ciduma dhexayn karto.
Waxaanu qabanay tiro mukhallasiina oo ka kooban 5 oo waxaa ku shaqaysan jiray kiisaskii markhaati beenaalayaasha. Waxaa kale oo na soo maray dacwad oo aada u xasaasiya, nin shil gaadhi ku dhintay oo reerkii u haystay markii hore inuu ka mid yahay ay aasteen, dabadeedna isagoo muddo aasan reerkii uu ka dhashay ee asalka ahaa ay maxkamadda usoo dacwoodeen. Taana waanu gallay, xukun baanan ka soo saarnay. Maamulka waxaa hoos yimaaday sugeyn maxkamadda gobolka Maroodijeex 91 shaqaale oo iskugu jira garsoorayaal, kaaliyayaal, gaadhsiiyayaal, dariwallo, waashmaano iyo nadiifisooyin u gaara maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaanu decoration ku sameynaa amba qurxin dhammaan xafiisyada garsoorayaasha iyo ka guddoomiyaha maxkamadda laftiisaba iyo kaalinta ay isku yimaadaan kaaliyayaashu. Waxaanu hirgelinay inaanu maxkamadda ku taagno sumadda iyo calaamadda lagu yaqaano ee ah boodhka maxkamadda gobolka Maroodijeex, isagoo 3D ah oo hadhiya habeenba ifaya. Waxaanu hirgelinay inaanu xafiis gaara u samayno furista dacwadaha madaniga ah. Waxaa kaloonu hirgelinay xafiis u gaara dacwadaha ciqaabta ah oo kala socodsiiya howlaha galalka dacwadeedyada ciqaabta ah. Waxaanu hirgelinay inaan u samayno dirays u gaara garsoorayaasha, kaaliyayaasha, gaadhsiiyayaasha iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaanu kaalin weyn ka qaadanay dabarjaridda laaluushka, laaluush qaatayaasha, bixiyayaasha, u kala qaadayaasha iyo mukhallasiinta iyo sidaan hore u sheegay markhaati beenaalayaashii. Waxaanu hirgelinay dakhligii sanadkii 2017-ku marka loo akhriyo Somaliland shilin waa 1,294,776,000 Somaliland shilin oo u dhigma $215,796 ee u dhigantaa. Sanadkii ka horreeyey ee 2016-ka waxay maxkamadda gobolka soo xaraysay dakhli dhan 968,598,000 oo u dhiganta $161,433. Sanadkii 2015-ka 688,830,000 oo shilin oo u dhiganta $114,805. Sanadadii naga horreeyey, sanadkii 2012-ka ayaan barbar dhigaya 3 sano ka mid a. Sanadkii 2012-ka maxkamadda gobolka waxay xaraysay $33,985. Sanadkii 2013-ka 43,129. Sanadkii 2014-ka 54,622. Saddexdaas sano iga horreeyey isugeyn dakhliga maxkamadda gobolku xaraysay wuxuu ahaa $131,766, 131,736. Waxa weeye difference amba inta udhaxaysaa $360,298. Weliba annagu aanu qabanay waxqabadka intaa leeg ee dhismaha, dib u habaynta, qurxinta, qalabaynta, tayaynta direysyada, waxaasoo hawl aanu qabanay ay differencekaas noo dhexeeya. Marka kor buu kacay dakhligii ay soo xarin jireen maxkamaduhu. Marka wasaaradda maaliyadda maadaama dakhli intaa lag xarayno, waa ina maxkamadaha hoos soo eegta wasaaradda maaliyaddu dakhli intaa lag ba xaraysa oo waxqabad badan ay gelisaa wasaaradda maaliyaddu. Fariinta u dambaysa dadweynaha, dadweynuhu waa ka badh cadaaladda. Waxa loo adeegaa waa dadweyne, garsoorkuna wuxuu bixiyaa waa adeeg. Marka ugu horeysa bulshadu waa inay aaminto garsoorka, laaluushka ka daysaan, qabiilu soo kaxaysiga ka daysaan, suldaanu soo kaxaysiga ka daysaan, gabadhu soo marka ka daysaan, culays saaris ka daysaan. Waxaa kaloon fariintan uga faa'iidaysanaya, cadaaladdu waxay ka bilaabantaa OB-ge, OB-ga laga soo saxo, xeer ilaalintu shaandhayso, qareenadu dufaacaan waxa cadaaladda ah, waxa cadaalad darradaana aanay dufaacin. Xeer ilaalintu haddii uu dembi dhacay ay oogaan, haddii aanu dembi dhicin ay dacwadda ka noqdaan. Wada shaqayn fiican, sanad cusub iyo dardargelin dowlad cusub insha Allah ayaynu isku ognay bahda cadaaladdana. Waana idin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shir jaraa'idkan aan maanta ku qabanayo hoolka maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex wuxuu ku saabsan yahay waxqabadkii maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex ee sanadka 2017-ka. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodijeex guud ahaan waxaa hoos yimaada 13 maxkamadood oo kala ah heer gobol iyo heer degmooyin. Rafcaanada laga soo qaato Maxkamadaha xukunadooda iyo cabashooyinkoodaba waxaa go'aan ka gaadha maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex. Guud ahaan sanadkan 2017-ka ee dhammaaday, dacwadaha maxkamadda racfaanka soo gaadhay waa 1000 dacwadood oo u kala baxa ciqaab, madani iyo fulin. Haddii aan sii kala qaado, ciqaabta waa 500 oo dacwadood, waxaa dhammaaday 400 oo dacwadood, waxaana socda 20 dacwadood. Madani waxaa soo gaadhay maxkamadda racfaanka 350 dacwadood, waxaa dhammaaday 320 dacwadood, waxaana socda 30 dacwadood oo keliya. Fulin, dacwadaha fulinta ah waa 150 dacwadood, waxaa dhammaaday 145 dacwadood, waxaana socda 5 dacwadood oo keliya. Maxkamaduhu waa il wax soo saar, dhaqaalaha dalkana waxbay ku soo kordhiyaan. Maxkamadda racfaanku sanadkan 2017-ka ee dhammaaday waxay soo saartay dakhli dhan 413,805,720 oo shilin Somaliland iyo $157. Intaa waxaa socod barbar socota dadkii saboolka ahaa ee aan lacagtaa iska bixin karayn, doonayana inay sharciga ka faa'iidaystaan oo xaqoodii lagu haystay ku dacwoodaan. Sharcigu cidla ma dhigin. Waxaanu u samaynaa kiis miskiin baa loo ogolaaday iyadoo la dabaqayo qodobka 27aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxayna maxkamadda racfaanku sanadkan 2017-ka xorriyaddooda u celisay 150 qof oo ay xuquuqdii madaniga ahayd markii xadhiggii ka dhammaaday u kala qaaday. Maxkamadda racfaanku waxay u baxdaa gobollada iyo degmooyinka sida gobolka Gabiley oo kale. Waa maxkamad wareegta. Sababta loo sameeyeyna waxa weeye in adeegga sharci lagu gaadhsiiyo dadka aan iman karayn Hargeysa ee aanay awooday ku yimaadaan marka racfaan laga soo qaato ama iyagu racfaanba soo qaataan aan halkan iman karayn. Ciqaab iyo madaniba, madani ahaanna waxaan ugu tagnaa goobahooda oo aanu dacwadaha ku soo dhegaysanaa. Hadday ciqaab tahayna waxaanu tagnaa xabsiyada Mandheera, Gabiley iyo Balligubadle oo aanu ku soo dhegaysanaa dacwadaha. Waxaanu maxkamadaha gobolka Maroodijeex ka hirgelinay dayactir joogto ah oo ilaa hadda socda, dib u habayn, dhismayaal iyo dhirayn, taasoo wax badan ku soo kordhisay bilicda iyo quruxda maxkamadaha gobolka Maroodijeex. Iyadoo haddaba ay racfaan qaadashadu in xukun dhacay racfaan laga soo qaataa ay tahay xuquuq dastuuri ah oo uu siiyey sharcigu qofka muwaadinka ah, haddana waxaa jira racfaanno loo soo qaato cimri dherar iyo in dadka xaqooda lagu wareejiyo. Marka racfaanadaa la soo qaato aanu maxkamadda racfaanka ay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ay dacwaduhu ku soo horeeyaan ay yimaadaan, waan dirsaa dacwadaha qaarkood, sida taa aan hore u sheegay oo kale, nafaqada carruurta oo kale ee aan wax kale la soconaya aabbiyo abiil ka soo qaatay, waanu celinaa. Waan ku celiyaa maxkamaddii uu ka soo abiil qaato, ha lagu fuliyaan idhahdaa. Dacwadaha heshiisyada ee xaqa sugmay ee nootaayada ah waan celiyaa, lagama garnaqe, maxkamaddu ha lagu fuliyaanu idhahnaa. Dacwadaha dhaarta ku dhammaada, qofkaa kitaabka qur-aanka markii loo dhaartay aamini waayan haddana abiilka soo qaatay, kitaabka Ilaahay wax ka weyne ma jiraan iyo magaca Ilaahay waanu ku celina, waxna ha lagu fuliyo, xaqii ha laga qaado. Xaqa iyo xuquuqda la isla qirsan yahay ee haddana qofkii cimri dherer racfaanka u soo qaatay waanu ku celinaa, waxaanu dhahnaa ha laga qaado. Taasi waxay culayskii ka yaraysay maxkamaddii racfaanka, waxay culayskii ka yaraysay maxkamaddii sare. Waa xusid mudan, saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey waxaa kor loo qaaday heerka aqooneed, heerka waxbarasho iyo heerka aqooneed ee garsoorayaasha gobolka Maroodijeex iyo kaaliyaashoodaba. Aqoontaa waxbarasho oo u kala baxda siminaaro googoos ah oo gudo iyo dibadba leh, waxbarasho taxano ah oo gaadhsiisan aqoonta digrii ilaa heer master, midhodhalkeediina Wuxuu ka muuqdaa adeegga sharci ay bixiyaan garsoorayaasha ka howlgala maxkamadaha gobolka Maroodijeex iyo kaaliyaashooda. Arrintaa waxaan si gaara uga ammaanayaa, uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed oo had iyo goor u geyfan inuu kor u qaado aqoonta iyo waxbarashada garsoorka uu guddoomiyaha u yahay. Waxqabadka aan soo sheegay wuxuu tilmaamayaa in doorka ugu muhiimsan ay ka qaateen garsoorka ku dhaqan gobolka Maroodijeex: 1, nabadgelyada iyo xasiloonida guud ee gobolka Maroodijeex, ilaalinta anshaxa dhaqanka iyo diinta, ilaalinta deegaanka, ilaalinta iyo dhowrista xuquuqaha muwaadiniinta.